Shirkan oo looga hadlayay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, qeybaha kala gedisan ee ganacsatada. Waxaana looga hadlayay sidii markaasi loogu dhiirigelin lahaa ganacsatada in ay bixiyaan canshuurta. Shirka ayaa intii uu socday dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in ganacsatada dowladda ay ku kaabaan canshuuro si markaasi dalka loo horumariyo. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo shirka furay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uu sheegay in dalku uu leeyahay kheyraad dabiici ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa-iideysto, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed uga mahadceliyey dhaqaalaha iyo canshuurta ay ku kaabaan dowladda. Waxaana uu sheegay in markaasi shacabka iyo dowladda looga baahan yahay in ay usoo jeestaan sidii looga faa-iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalka ku jira.
Bal waxaa wadannada inaga yaryar ay cirka u gaadhayaan ma kalarkaa talo ma noqon karto. Ya maxay tahay? Ma dadka ka maskax duwana talo? Waxay doontaba ha noqotee, su-aasha jawhariga ee la doonaya Soomaaliya inay isweydiiso. Anigu I don't care, neighborkayga waxaa ka hadli maayo, Africa saasa ka hadli maayo. 15-ka milyan ee meeshan deganow, dhulkiinoo khayraadku sidaa yahay, maxaad u barya tegaysaan? Waay ya maxaad un gacantiibu saa la tahay? Maxaa markaan meel tago lay odhanayaa, "Beylow, maxaad noo keentay?" Bal Ilaah baan ku dhahay, bal perceptionka noocaasa, bal Ilaah baan ku dhahay, "Beylow, waxaad tagtaa la heblaaye, maxaad ka keentay?" Ya dadaal baa loogu wada jiraa in waddankan la yskaga tago, baasboortala meel kale la tago, taxi driver la noqdo. Haddaba laga simply meel kalean joogaaye, hooyo, waxaan maqanahay waa keliya ayaa dadku hanqal taagaya. Waxba inagu khaldan soo maha. Ya plan iyo program iyo design iyo strategy baan u baahannahay dalkan lagu nooleeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekhuna Maye. Waxaana uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed dowladda federaalka ay u ogtahay canshuurta ay bixiyaan, islamarkaana dalka wax looga qabanayo. Waxaana uu sheegay in wasaaradda ganacsiga ay ku dadaaleyso sidii loo horumarin lahaa ganacsiga.
Runtii annaga ka wasaarad ganacsi ahaan, wasaaradda ganacsigu iyadoo u taagan horumarinta siyaasadaha ganacsiga dalka iyo ganacsatadaba, waxyaabo badan oo ku saabsan horumarinta iyo wax soo saarka dalka. Runtii haddaan fiirino waddankeena, inta ugu badan ee sida profesorka uu sheegayna, waxa ugu badan maanta ganacsatadeenu waxa ay dibadda ay ka soo dhoofsadaan, oo waxaa yar waxaan annaga aan dibadda u iibgeyno, sababo jira awgeed. Marka insha Allah wasaaraddu runtii siyaasado badan iyo shuruuc badan iyo waxyaabo badan loo baahan yahay marka in wax soo saarkaas lagu kordhiyo, ganacsatadana lagu dhiirigeliya, oo ha noqoto dhanka dib u soo nooleynta shuruucdii hore ee waddanka ka jiray, qaar cusuba hadda la qoraayo, iyo sidoo kale in dib macnaha waxa weeye loo furo suuqyadii hore ee ganacsadeena u furnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka go-an tahay in ay bixiyaan canshuurta dalku ku leeyahay.
Canshuuruhu waa qaaraan khasab ah, ganacsataduna sida badan waa diyaar u wada yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan canshuurta sida hadda agaasima uga dhawaajiyey waa laba nooc: canshuuraha toosan iyo kuwa dadban. Kuwa dadban waxay ku dhacaan, waa run, shacabkay ku dhacaan, laakiin kuwa toosan si toosaa qofka looga rabaa, oo sida macaashka shaqaalahoo kale, macaashka daarahoo kale iyo macaashka faa'iidada oo sanadka ah. Masalan, marka loo fiiriyo macaashka daaraha, berigii hore waxaa ku qoray 18% oo berigii buuggii hore dowladda hore. Annaga maalinood go-aanaa isla gaarna wasaaradda maaliyadda, madaxa dakhliga gruubkeeda 5% aan isla qaadan. Dhib kuma qabaan ganacsatadu, waana ay bixiyaan. Macaashka shaqaaluhu ma dhib badno oo isagana saasoo kaleeto meel fiican ay dhigeen. Macaashka ganacsiga oo faa'iidatul faa'iidada sanadkii oo hadda tan ugu dhib badan oo suuqyadu hadda ay ku dhiban yihiin oo ganacsatada qaarkeed lagu xirxiro, waxaan dhihi lahayn 30% waa tii buugga hore ku dhignayd. 30% waxaan dhihi lahay marka inaan wax isla gaarno macquul ah, sida hadda 5% la isula gaaray macaashka daarahoo kale, inay noqoto meel ganacsataduna ay ka duuli karaan, waxa laga qaadana waxa loogu qabanayo ay ka agdhowdahay, inay saasoo kale ay noqotaan.
Aan aada usoo dhaweyn lahaa.
Shirkan ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay in markaasi shacabka ay bixiyaan canshuuraha. Waxaa sidoo kale halkaasi su-aalo lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga oo ay weydiiyeen qaar ka mid ah ganacsatadii shirka kasoo qayb gashay. Waxaana ganacsatada ay sheegeen in markaasi ay bixin doonaan canshuurta xaqa loogu leeyahay. Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.